Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Jimca kariima ay idin leenahay. Kulle qodobada ugu waaweyn ayna soo gudageli doono hadduu Alla idmo.
Kooxda kubadda cagta ee Besiktas waxay xiriir la sameeyeen macalinkii hore ee qaranka Talyaaniga Roberto Mancini iyo macalinkii hore ee Sacuudi Carabiya Ole Gunnar Solskjaer ayay rabaan inay ku bedelaan, maadaama la sheegay in laga yaabo in sida u dhaqsiyaha badan shaqada loogu raacdiyo. Calcio Mercato ayaa warinaysa in Besiktas ay la xiriirin Mancini inuu yimaado halkan uu macalin u noqdaa marka la fiiriyo kooxda waddanka Turkiga. Besiktas ayaa ku fashilmatay inay usoo baxaan UEFA Champions League, maadaama 4-2 loogu badiyey lugtii koowaad ee Europa League qualificationka ee Shakhtar Donetsk. Sidaa darteed marka koox macalinka reer Norway ee Ole Gunnar Solskjaer kooxda Turkiga waxaa laga yaabaa inay bariyaan. Mancini ayaa koox la'aana, waxaana moodaa in haatan uu rabo inuu macalinimada dib ugu soo laabto. Marka Roberto Mancini waa la socotiino, macalin weyn waa waayey, lacagtii Sacuudi Carabiya iska dhuuqayaa weli, maadaama heshiiskiisii Sacuudi Carabiya lacagta 20 milyan intuu qaatay oo iska fadhiisa. Marka wuxuu taagan yahay biilkeyga ayaan iska dhuuqi doonaa. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa dalabkii ugu dambeeyey maanta ka gudbinaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Atalanta. Team Talk ayaa warinaysa in kooxda kubadda cagta Inter Milan dalabkii ugu dambeeyey ka gudbin doonaan ciyaaryahan Ademola Lookman. Inter ayaa 40 milyan oo lagu daray 5 milyan ka gudbin doonta ciyaaryahankan, laakiin haddii mar dambe ay soo diidaan kooxda Atalanta, waa lagu kala tegi doonaa heshiiska. Atalanta waxay leedahay 50 milyan ilaa iyo 55 milyan waa lacagta bonuska oo xitaa lagu daro. Ciyaaryahanka caalamiga waddanka Nigeria already ba weli heshiiyey kooxda, 5 sano heshiis ayuu la gaaray oo 4.5 milyan sanadka ugu qaadan doona marka lagu daro gunooyinka. Laakiin Atalanta ayaa dhibaatadu ay tahay oo waxay leeyihiin ciyaaryahanka daa la heshiiseen, annaga heshiiskeenii aawi, miyaa ciyaaryahanka meel cidlaa ka qaadan kartaan? Marka ciyaaryahanku waxaa laga yaabaa marka in isagana arrintan sida u dhaqsiyaha badan kooxda ugu riixa in kooxdu ay iibisaa, weliba lacagahaasi ay marka la fiiriyo ay ku daraan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa iyo waxay miiska soo saareen toddoba ciyaartooy oo kooxda laga iibin doonaa. Toddoba ciyaartooy oo waxaa ugu horeeya Chilwell iyo Badiashile iyo rag badan oo kooxda dhiba ayaa ka mid a. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iibin doonta toddoba ciyaartooy ay ku jiraan Ben Chilwell, Axel Disasi, waa tii Joao Felix uu baxay, Noni Madueke uu baxay, Petrovic waa tii kooxda uu ka dhaqaaqay. Chelsea ayaa 1.5 bilyan ku qarash garaysay tan intii kooxda uu la wareegay Todd Boehly bishii May 2022. Wuxuu la soo wareegay ciyaartooy fara badan tan intii imaatinkiisii. Jamie Gittens, João Pedro iyo Delap ayaa Stamford Bridge ku cusub iyo daafaca Jorrel Hato. Chelsea suuqa kala iibsiga 1 iyo 2 ayaa ugu dhiman, laakiin iibintii Felix, Madueke, Petrovic, Kepa Arrizabalaga, Bashir Hambari iyo Marcos Bertelli, Sancho dib ugu celiyeen Manchester. Intaasi faa'iidadooda waa 180 milyan. Waa moodaa in ciyaaryahankan Joao Felix watii 50 milyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Ciyaartooy kale ayaa jirta oo teenager, Samuel Smith, ka oo door weyn ka qaatay Strasbourg ayuu ku biiray 6.5 milyan. The Evening Standard waxay warinaysaa kooxdu sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling ayaa hadda gorgoris ee ku wada kooxda Fulham, 20 milyan in laga iibiya. Chilwell iyo Disasi ayaa la sheegay iyagana Crystal Palace ama Aston Villa midkood inay aadi doonaan. Veiga iyo Chukwuemeka waa ciyaartooy kale oo suuqa u saaran kooxdan. Christopher Nkunku, Nicolas Jackson, David Datro Fofana, Badiashile, Trevoh Chalobah, dhammaanba ciyaartooydan waxaa la yidhi boorsooyinkiina ka qaata intii goori goori ay tahay. Manchester oo kale Jackson fursadii way iska diideen oo waxay dheheen annagaa nagu soo reexina Jackson ma rabnee. Marka ciyaartooygaasi waan arki doonaa iyagana. Jarmalka lacagaa taala, beesaa taala. Waxaa laga yaabaa inay isdhahdaan horyaalada kale uu ka shiisan yahay, laakiin Jarmalka lacagaha yaalla waxaa kugu filan mishaaraadka faraha badan le ay bixinayaan. Inkastoo Midowga Yurub Jarmalka uu ka mid yahay, haddana waxaa aad iyo aad waddankaas loogu qiimeeyaa canshuuraha ama tax fee-ga in uu ka duwan yahay wadamada kale. Marka markii uu Diaz uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayer, 10kii ciyaartooy ee ugu qaalisanaa horyaalka Jarmalka ee Bundesliga ayaa rabaa inuu idiin soo gudbiyo. Kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaa iibsatay ciyaartooyda ugu faraha badan leh uguna qaalisan kubadda cagta ee horyaalka Jarmalka. 10ka ciyaartooy ugu qaalisan horyaalka waddanka Jarmalka, kaalinta koowaad waxaa ku jira Kim Min Jae, 50 milyan ayuu ugu yimid 2023, waa daafaca dhexe, kooxda Napoli ayuu ugu yimid. Ciyaaryahankan waxaa jirtay in season amaha uu ku joogay Fenerbahce. Kim ayaa Napoli 2022 Serie A-da la hantay, laakiin kadib waatii uu kasoo dhaqaaqay. Wuxuu noqday Kuuriyaankii ugu horreeyay kooxdaas u dhela. 50 milyan ayaa kadib laga iibiyey. João Palhinha 56 milyan ayuu 2024 ugu yimid Fulham kooxda kubadda cagta ee Bayer. Inkastoo laba season oo kooxda joogo, haddana waa uu fashilmay ciyaaryahankan. Waxaa moodaa in hadda suuqa kala iibsiga uu yeelo. Michael Olise 59 milyan ayuu ugu yimid xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Crystal Palace. Kooxdan lacagtiisu waa u qalmataa, waayo bandhig wacan ayuu muujiyey, 12 gool, 18 caawin, 30 gool contributionkiisa uu yahay, 34 kulan uu ciyaaray seasonkan. Player of the Year Jarmalkana waa loo dartay. Leroy Sané 60 milyan Ayuu ugu yimid 2020 kooxda Man City dhanka iyo Bayer. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa ciyaaryahankan garabka kooxda kaga soo qaadatay 45 milyan iyo 15 milyan oo gadaal laga bixiyey. Waxa uu joogay 5 xilli ciyaareed, Bayerna koob walba ayuu la qaaday. Luis Diaz 75 milyan, booska lixaad ayuu ku jiraa, xilli ciyaareedka ayuu yimid. Waxaa moodaa Diaz booska wuxuu soo galay toddobaad, waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican. De Ligt 77 milyan 2022 wuxuu ugu yimid kooxda kubadda cagta Juve. 77 milyan ayuu ninka Redach uu ku yimid, waatii markii dambe Erik ten Hag uu soo qaatay. Renato Sanches 80 milyan ayuu ugu yimid kooxda Bayer dhanka Juventus, 35 milyan ayaa ahayd vigiisa, laakiin 45 milyan ayay ugu dambeyn ay noqdeen. Lacagtiisuna 80 milyan ayay isu bedeshay, waayo waa ciyaartoy isbeddel faraha badan la waayay. Markii dambena waa tii 20 milyan oo keliya lagu iibiyey. Xavi Simons 80 milyan ayuu Paris kaga yimid kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahankan ayaad moodaa in lacago qaaliya uu ku yimid kooxdan, 18 bilood ayuu amaah ku joogay kooxdan. Lucas Hernandez 80 milyan iyo 2019 ugu yimid kooxda Atletico de Madrid dhanka iyo Bayer. Daafacan Faransiiska ah ayaa moodaa in 5 sano heshiisa kooxda uu kula dugay, 2023kiina waa tii Paris uu aaday. Harry Kane ayaa booska koowaad ku jira, 95 milyan oo euro u dhiganta 120 milyan. Harry Kane striker waaye, waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican ee horyaalkaasi ka ciyaara. Marka Bayer ayaa moodaa in 10-ka ciyaartoy ugu qaalisan horyaalkaasiba sagaal ka mid a Bayern Munich ayay ka diiwaan gashan yihiin, oo waxaa moodaa inay yihiin ciyaartoyda ugu fiican ee kooxdaasi u dheela. Waa tahay, warbixintan waxaynu ku qiimeynaynaa markii Joao Felix oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Ciyaartoy waxaa jirta suuqa wareega, macnaha dhowr kooxood ayaa lees dhaafsaday oo kala gatay. Marka halkuu ka galaya ciyaartoyga lacagaha ugu faraha badan ee lagu iibsaday ciyaaryahankan Joao Felix ayaad moodaa. Marka booska 10aad waxaa ku jira Philippe Coutinho, 156, waa 155.69 milyan, shan transfer ayuu maray ciyaaryahankan. Waxaa moodaa in Vasco da Gama ayuu Inter kaga soo biray 2008-dii, 11 Liverpool to Inter 7.4 milyan amaah Barcelona. Bayern Munich 2019 17.2 milyan Barcelona to Aston Villa. Ugu dambeynna waa tii 120 milyan Liverpool ay ku iibsadeen. Matheus Cunha 165 dhibic, ciyaaryahankan markaa transfer badan ayuu soo maray, 12.9 milyan ayuu ugu biiray RB Leipzig 2018, inta aanu 15 milyan ugu biiray Hertha Berlin 2020. 30 milyan ayuu ugu biiray Atletico de Madrid 18 bilood kadib. Cunha ayaa kadib yimid kooxda Wolves qaab amaha, kadibna waa ay gateen 43 milyan, 27 gool, 13 caawin, 65 kulan ugu ciyaaray. Ugu dambeynna 62.2 milyan ayaa lagu gatay. De Ligt 170 milyan waaye valuegiisa suuqa kala iibsiga, maadaama dhowr kooxood uu soo maray. 77.8 ayaa Juventus ay kasoo qaateen, kadibna waa tii Bayer lagaga gaday 58 milyan, 38 milyan ayay kasoo gateen kooxda Manchester. Antoine Griezmann oo kale valuegiisa suuqa waa 177.8 milyan, dhowr kooxood ayuu soo maray, waa tii 8.8 milyan 2 sano kadib uu Barcelona 120 milyan ayuu ugu biiray. Weliba waxaa jirta in dhowr kooxood oo kale uu soo maray ninkan. Sidoo kale waxaa jirta in ciyaartooyga shanaad waa Ousmane Dembele. Ninkan Borussia waa tii 116 ay ka bixiyeen, kadibna kooxda kubadda cagta Stade Rennes iyo Borussia 30 milyan. Lacago kale isdabamarin ayaa jirta. Joao Felix oo kale booska afraad ku jira ninkan. Waxaa jirta ciyaaryahanka daayarka Benfica ayaa laga soo qaatay 120 milyan, kadib Barcelona qaadatay, Chelsea qaadatay, haddana Al Nassr waaye. Ronaldo oo kale booska saddexaad ayuu ku jiraa, valuegiisa ninkan 2021-dii waatii Manchester 14 milyan dib ugu soo laabtay. Al Nassr oo kale waatii uu siixay 175 milyan oo qandaraasa. Real Madrid oo kale waatii 90 milyan ay kusoo qaateen, 100 milyan ay ku iibiyeen. Lukaku ayaa booska koowaad ku jira 318 milyan. Sidoo kale Neymar ayaa booska koowaad ku jira, 350 milyan waaye suuqiisa kala iibsiga, maadaama dhowr suuq oo maray ninkan, weliba uu noqday ciyaartoy marka la fiiriyo wareeg badanoo koox walba u aado uusan ku nagaan. Ugu dambeynna waa tii uu aaday. Waa tahay, waxaan qiimeynaynaa marka wararka suuqa kala iibsiga diiqadaha noo dhiman aan qiimeyno bal gossipkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee warbaahinta ay qoreen saakay. Dhanka iyo goal.com ayaan qiimeynayna. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa maanta dalab rasmiya ka gudbi doonta Benjamin Sesko, 75 milyan u dhigantaa 85.5 milyan oo dollar. RB Leipzigna waa la arki doonaa bal Newcastle ayaa farqaha kaga dhigano, waxay rabaan iyagana inay qaybtooda kasoo galaan dagaalkooda. Atalanta ayaa diiday dalab kale barbooska cusub ee kooxda Inter Milan Ademola Lookman, laakiin wariyaha Fabrizio Romano wuxuu leeyahay total ugu dambeyn 50 milyan ayuu Bergamo kaga dhaqaaqi doonaa ciyaaryahankan reer Nigeria. Wuxuu joogay Atalanta ilaa ay June 2027. Chelsea waxay ugu dambeyn la soo.
Wareegeen Jorrel Hato 46 milyan, daafacana 7 sano heshiis ayuu ku dugay. Victor Gyökeres wuxuu leeyahay ku biiritaanka halkan dhedheel ma aha, lacagtida inaan kasoo dhalaala ayaa rabaa. Manchester iyo Tottenham iyo Wolves waxay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, waayo horyaalka Premier League ayaa laga rabaa ninkan. Manchester, Man City, Galatasaray iyo kooxo kale oo Talyaaniyana Donnarumma iyo saf ugu jira inay soo qaataan. Sidoo kale Martinez waa golayo kale oo ay rabaan in ay mar kale fidiya ku xaliyaan dhibaatooyinkooda dhanka dhaqaalaha. Sida Football Insider ay leedahay, Crystal Palace Eze 67.5 milyan ay waa release clausekiisa, laakiin waxaa leeyahay kooxda London ee Arsenal ayaa gorgorin karta ciyaaryahanka. Daafaca buuxa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu caddeeyey in uu heshiis qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ilaa iyo 2030-ka. Calcio Mercato sidoo kale waxay leedahay arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa, weli Liverpool wax dalaba ugu imaanin ilaa ay kasoo dabacdo Liverpool ay dhahaan lacagta 20-ka milyan waa ka tanaasule, wax yar jagjag hana la siiyo, ilaa ay markaasi koox soo dalba doontaa ma jirto. Chelsea ayaa 40 milyan ku baadigoobaysa Alexander Garnacho, Football Transfer ayaa daabacaysa. Sidoo kale Crystal Palace diyaar ay u tahay 27.6 milyan inay kusoo qaataan Jarmalkan daafaca dhexe ee Yann Bisseck oo Inter Milan u ciyaara. Maguire inay ku xaliyaan ayay rabaan iyagana. Ipswich Town waxay la gaareen Hayden Haki oo Middlesbrough, 20 milyan ayay kusoo qaateen. Real Murcia oo Serie B da dalka Spain Mario Balotelli ayaa la soo sixdeen. Real Atletico waxay isku haystaan Antonio Silva oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica. Al Nassr oo kale waxay shaaciyeen heshiiska Luis Henrique oo Zenit ka yimid, 70 milyan, waa lacaga qaali waaye. Strasbourgna waa tii Chelsea ay kala soo seexdeen Samuel Smith oo 7.5 milyan, 19 jir waaye. Marka waa kaasa inta ugu badan. Ninkii Victor Osimhen ahaa si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey Istanbul, caasimada Jarmalka, caasimada Faransi iraadi Turkiga. Waxaa moodaa marka ciyaaryahankan in halkaas uu ka xamaalo doono Aston Villa. Samuel Ughu ayay rabaan FC Porto u dheela. Chelsea oo kale Albania ciyaaryahankooda lagu magacaabo Armando Broja 25 milyan ayay qiimaha suuqa kala iibsiga ay dhigeen inay ku iibiyaan. Thomas Lemar Girona ayuu ku biiray Atletico de Madrid ayuuna ka dhaqaaqay isagana. Donnarumma maanta ayay mustaqbalkiisa la kala cadeyn doonaa. Kooxda waxay leedahay annaga sidaan kugu sii samayno, ama bax ama joog. Nelson samayn doona Fenerbahce ayuu ku biiray, heshiis xura ayuu ugu biiray. Crystal Palace waxay diiday 30 milyan oo Jean Philippe Mateta Atalanta dalab ugu yimid. Rodrigo Muniz ayaana Serie A-da kooxdu hadda ay u jihaysan doontaa. Aubameyang si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey imaatinkiisa kooxda kubadda cagta Olympique Marseille. Benjamin Sesko oo kale akhbaaraadka isagaaba ugu waaweynoo saxaafadda haysta dalkaasi marka la fiiriyo Ingiriiska oo kale ayuu rabaa inuu yimaado. Fabrizio kale markaa qiimeeno bal isagana waxyaabaha ugu waaweyn uu daabacayo waxaa ka mid a Isaaq ayaa ka mid a Liverpool Alhilaal wati uu diidayo, meelaan Liverpool ahayn aniga ima celiso ayuu taagan yahay. Jorrel Hato oo kale arrintiis waa idiin sheegay. Fabrizio marka si ayuu daabacaya Nelson Semedo official loo soo bandhigay. Muxuu ahaa Victor Osimhen wati si weyn isagana loogu soo dhaweeyey horyaalka waddankaasi Turkiga. Kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayuu shidan doonaa. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Watford waxay rabaan ciyaartooyga Man City ee McAtee, James McAtee ayay rabaan inay soo qaataan, weliba ay ka dhigaan ciyaartooy xal u noqon kara. Valenciana iyo Como waxay u dhow heshiiska Ivan Azion amaah ilaa iyo 2026, salarigana waa la isku afgartay oo hadda wax kaloo dhiman ma jiraan. Marka kulli waan arki doonaa wixii soo kordhay iyagana. Daawadayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii. Nabadgelyo.